Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan booliiska federaalka Itoobiya oo caawa ku qulqulaya gudaha Makal. Haddaba ciidankan Abiy ayaa soo diray. Warbixinada ugu dambeeyan saxbiyaal eegi doono barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa waa sidee xaaladda Maqale, ciidankanse maxay yihiin, maxayse 2 sano kadib ka doonayaan magaalada caasimadda ee gobolka Tigreega. Warbixinada ugu dambeeyan saxbiyaal idin wadaagi doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada booliiska federaalka Itoobiya ayaa gelinka dambe ee maanta ilaa caawa kusii qulqulaya magaalada caasimadda ee Makal, iyaga oo ka qayb qaadanaya nabadgelyada. Si nabada ayay u gaareen halkaasi 2 sano kadib. Ciidamo ka amar qaata Abiy ayaa caawa ku hoyanaya magaalada caasimadda ee gobolka Tigreega iyo guud ahaan gobolkan. Booliiska ayaa sugaya amniga xarumaha dowladda iyo guud ahaanba magaalada sida caadiga ahayd. 2 sano kadib, hay-adaha federaalka Itoobiya ayaa waa galaya ama ka howlgalaya gudaha magaalada caasimadda ee Makal ee gobolka Tigreega, halkaas oo si nabada ay u gaareen. Abiy ayaa ciidankii ugu badnaa oo boolis ah ku daadgureeyey magaalada oo gaarsiiyey, waxaana si toosa ay ugu howlgalayaan magaalada, iyagoo aanu caawa cabsi qabin ama aanu ka cabsanin in lasoo weeraro ama xitaa ay la kulmaan weeraro argoosi ah oo ay kusoo qaadaan xubnaha TPLF. Inkastoo Abiy iyo Debretsion aysan weli iska hor imaanin oo ay is hor fadhiisan, haddana waxaa muuqato markan inay ku dhowdahay maalmaha soo aadan inay laabta isgeliyaan oo ay isku caloolfiyoowaadaan. Maanta suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Makal waxaa mashquuliyey dad badan, kuwaas oo iibsanaya moobilada gacanta iyo sidoo kale agabyada kale ee muhiimka ah, maadaama dib loo fasaxay isgaarsiinta iyo korontada. Tigree waxay iibsanayaan moobilada kadib 2 sano oo dagaal socday oo isgaarsiinta hawada ay ka maqneed, laakiin hadda sheekadu waxa ay heleen awooddii ay u baahnaayeen oo waxaa dib loo fasaxay dhammaan agabkii muhiimka ahaa oo ugu horeeyay isgaarsiinta, internetka, korontada, biyaha iyo bangiyada. Dukaamada lagu iibiyey moobilada ee magaalada caasimadda ee Makal ayaa maanta ahaa mashquul, kuwo aad u mashquulsan kadib markii isgaarsiinta loo fasaxay gobolka Makal. Waxaa ku sugan wafuuda caalami ah oo ka kala socda dalalka caalamka, Midowga Afrika, Midowga Yurub, kuwaasi oo gelaya hirgelinta heshiiska nabadeed ee ay gaareen dhinacyada. Laakiin sheekadu waxay u muuqataa in hadda isbedeladu ay yihiin kuwo aad muhiim u ah oo anfacaya dhinacyada, iyada oo sidoo kale kor loo qaadayo wafdigan ama wafuudan ay kor u qaadayaan sidii nabadda loo sii laba jibaari lahaa, loo heshiin lahaa, colaaduna ay u soo gabagaboomi lahayd. Haddii aana colaadu soo gabagaboobin waqooyiga Itoobiya waa loo baqaa oo cabsi ayaa ka jirta. Haddase ma jirto cabsi kale oo la xiriirta in arrintan ay dhaqaaqdo. Ciidankan gaaray Maqale iyo sidoo kale wafuudan heerka caalamiga gebigoodba waxa ay markhaati ka kacayaan ama ka markhaati kacayaan in nabad ay ka dhacday Itoobiya, waqooyiga Itoobiya, colaadeedina lasoo gabagabeeyey. Waayahay, wararka kale ee Ukraine haddii aynu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu dalbanayo in Hindiya laga caawiyo hirgelinta qaabka nabadda, isaga oo taleefonka kula xiriira ra-iisul wasaare Narendra Modi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa si wada jira isgaarsiinta qadka wadahadal ku yeeshay, waxaana uu imaanayaa kulankooda kadib Hindiya markii ay sheegtay inay raadinayso inay xoojiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Moscow, halka wadamada reer galbeedku ay soo bandhigayaan tallaabooyin cusub oo lagu xadidayo maalgelinta Ruushka ee dagaalka Ukraine. Waxaan taleefonka la yeeshay ama kulan taleefonka la yeeshay ra-iisul wasaare Narendra Modi, waxaan u rajeynayaa madaxweynaha guul dalalka G7 ama G20, Zelensky ayaa kusoo qoray waa Twitterkiisa. Waxay ahayd goobtan inaanu ku dhawaaqday qaabka nabadda, hadda waxaanu ku xisaabtamayaa ka qaybgalka Hindiya ee hirgelintiisa. Zelensky ayaa ka codsaday kooxda 20 ama G20 ee dhaqaalaha ugu weyn bishii hore in ay u qaataan qaacidada nabadda ee 10aad ee Ukraine si loo soo afjaro dagaalka. Hindiya waxay haysaa hogaanka G20 muddo sanad ah. Dowladda Hindiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen fursadaha lagu xoojinayay iskaashiga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sharxay mudnaantii ugu weyn ee madaxweynaha ama madaxweynayaasha waa G20 ee Hindiya ay ugu horeyso, oo ay ku jirto siinta codka welwelka wadamada soo koraya ee arrimaha sida cuntada, amniga iyo tamarta, ayay markale yidhahdeen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale si adag ugu celiyey baaqiisa ku aadan in si deg dega loo joojiyo colaadda Ukraine, wuxuuna gudbiyey taageerada Hindiya ee dadaal kasta oo nabad ah, ayaa lagu yidhi bayaanka. Hindiya ayaanu si cad u cambaareyn duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana ay ka baxday ama kasoo baxday inay tahay dalka ugu badan ee iibsada saliidda Ruushka marka laga reebo Shiinaha.
Cunaqabateynta reer galbeedka ayaa lagu bartilmaameedsaday shidaalka iyo wax soo saarka tamarta ee Ruushka, kuwaasi oo ah dhoofinta ugu weyn ee sidoo kale kuwa laga sameeya lacagta ugu badan ee Ruushka. Laakiin bishan Hindiya waxay iibsatay fuustooyin saliid ceyriin ah oo Ural loo yaqaano oo ay aad uga hooseyso qiimaha $60 boqolkiiba ay ku heshiiyeen wadamada reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya ayaa sheegay in waddan leh baahi tamareed oo aad u badan, halkaasi oo heerka dakhligu aanu sareyn, ay tahay in ay danahooda ilaaliso, isaga oo ugu yeeray Ruushka lamaan joogto ah oo uu leeyahay wakhtigan la jooga. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in bishii hore ay Moscowba ay u dirtay Hindiya liiska in ka badan 500 oo badeecooyin ah oo ay u badan tahay oo ay ku jiraan qaybaha baabuurta, diyaaradaha iyo tareenada, iyada oo ay cunaqabateyntu ay waa saareyso awoodda Ruushka ee ah in la sii socodsiiyo warshadaha muhiimka ah. Hindiya sidoo kale waxay Kremlinka u dirtay liiska badeecadaha Hindiya ee u baahan inay galaan suuqa Ruushka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee New Delhi. Waxay raadinaysaa in ay isku dheelitirto ganacsiga laba geesoodka ee hadda dhanka Ruushka u janjeera. Ukraine dhankeeda waxay dejisay shir nabadeed ah, xitaa iyada oo Ruushka uu soo saaray khatar amni oo weyn oo laga cabsi qaba in mar kale ay saameyso dalalkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in qarankiisu ay doonayaan in shir madaxeedka lagu soo afjarayo dagaalka, balse ma filayo in Ruushku uu ka qayb qaadanayo xilli labada dhinacba ay isku diyaarinayaan ama ay isku dayayaan inay hayaan ama hagaanba goobaha dagaalka oo aad u xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa u sheegay wakaaladda wararka EBI in dowladdiisu ay dooneyso in shir madaxeed nabad ah oo 2 bilood gudahood ah lagu qabto Qaramada Midoobay ama ay qabato Qaramada Midoobay, iyadoo xogayaha guud ee Antonio Guterres uu yahay dhexdhexaadiyaha ugu weyn ee labada dhinac. Laakiin suurtagalnimada horumar kasta oo lagu gaaro nabadda ayaa u muuqata mid yar, iyada oo sidoo kale dhigiisa Kuleba uu Ruushka ee Sergey Lavrov uu uga hanjabay Kiev amar kama dambeys ah Isniinta si uu u aqbalo dhibaatadan ama dhibaateynta dhulka ee uu hadda maamulo dalkiisa ama ciidamada Ruushka ay go'aan ka gaari doonaan masiirka Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa si taxadar leh u jawaabtay soo jeedinta Kuleba, sida uu xogayaha guud u sheegay marar badan oo hore, wuxuuna dhexdhexaadin karaa oo keliya haddii dhammaan dhinacyada ay rabaan inuu dhexdhexaadiyo. Afhayeenka Qaramada Midoobay Florencia Soto ayaa sidaas yiri. Kuleba waxa uu sheegay in Ruushku ay waajib ku tahay in uu wajaho maxkamad dembiye dagaal ka hor inta aanu waddankiisu wadahadal la yeelanin amarka Moscow. Waxa uu sheegay in si kastoo ay ahaataba in ummadaha kale ay dareemayaan xorriyadda inay la macaamilaan Ruushka sidii dhacdaba ka hor heshiiska haruurka ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo sidoo kale Ruushka. Kuleba waxa uu sidoo kale u sheegay in uu gebi ahaanba ku qanacsan yahay natiijada booqashadii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee Mareykanka isbuucii hore, waxaana uu daha ka qaaday in Washington ay sameysay qorshe gaar ah oo ay u diyaarisay baytariga gantaalada ee Patriot ee ka howlgala dalka wax yar uun markii dhowr bilood dagaaladu ay socdeen. Caadiyan tababarku waa uu qaadan doonaa ilaa iyo hal sano, waxaana la siin doonaa dhammaan ciidamada, ayaa la yidhi. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.